Waxaan aad anigu ma ihi culimmada isqarqarisa ah, aad uga cudur daaranayna. Aniga oo gacantu i khaladay, gacantii ninku markii ay isla heesayeen gabadha iyo ninku.
Calanku raadsan.
Calanku ka soo qaadayey.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carowga Wararka. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Barnaamijkii hore ee shalay baxay waxaa dad badan ayaa daawaday, falcelin badanna way ka soo celiyeen, in badan oo ku farxday, in aanan ku farxin. Balse waxaa la iskor istaagay markii aad ka hadlaysay barnaamijkii gabadha niqaabka uu ninka inuu ka qaaday laga dhigay ee ay ahaan ee aad ka hadashay. Halkaas maxaan ka dhihi lahayn?
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Aad baa u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Horta Ustaad Maxamuud Dulyadayn, mowduuc muhiima jira oo ku saabsan qofka aqoon-yahanka ah, mufakirka ah, sheekha ah, daaciga ah. Sidii aan sheegnay maalintii dhaweyto, waa inuu cilmiga uu leeyahay, aqoontiisa sharciga amba aqoontiisa fikriga ah, waa inuu ku saleeyo mawaaqif. Walidaalika waxaa dhahdaa caalimka mowqif aan lahayn taariikhda ma galo, lianna waa maktabadun bugaanta gadaal inaga taala soo markaysi unbuu la mid yahay. Laakiin markuu mawaaqif qaato, iminka matalan Axmed bin Xambal muxuu culimmada kaga duwan yahay taariikhda? Muxuu ku galay mowqif. Cali Ciz bin Cabdisalaam muxuu ku galay taariikhda? Mowqif. Ibnu Taymiya go'aan, mowqif. Marka alxamdulilah, qofku markuu mowqif qaato waxaa dhaca dadkuu qaybiyaa. Mowqifku dadkuu qaybiyaa. Dadku waxay u qaybtamaan saddex uun, mid afraad male. Dad yidhaahda run buu sheegay, dad yidhaahda been weeyaan, ma aqbalino, dad yidhaahda waa yaabe, waxaan maxaa, bal aan baadhno, aan iska egno. Fahum fii raybihim yataraddaduun. Saddexdaaba u qaybsamaan. Waxaa dhahdaa qofka mufakirka ee daaciga ee sheekha ee dadka aan qaybin waxaa u fiican inuu gurigiisa iska fadhiyo.
Marka in dadka la qaybiyo waaba processkay ka mid.
Sunna kowniya. Nebi Maxamed soo baxay, faraqa bayna alabi wa ibnihi, bayna azawji wa zawjatihi, bayna annaas.
Gartay.
Xataa qaaluu canhu majnuun. Ma suurtagali karayso qofka haddii dadkoo dhan hadday ku ammaanaan waxba ma sidid, dadkoo dhan hadday ka hor yimaadiin waa fashilantay.
Waa inay kala qaybsamaan.
Inay kala qaybtamaan, ay weliba ku badato dadka ku ammaanayaan kula jira, inaad badsatid. Marka hore way yaryihiin, way soo biiraan, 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 marka waxay noqdaan idaa jaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa fi dil afwaaja. Horta taas waa taa weyaan. Waxaan aad anigu ma ihi culimmada isqarqarisa ah, aad uga cudur daaranayna. Aniga oo gacantu i khaladay, gacantii ninku markii ay isla heesayeen gabadha iyo ninku.
Calanku raadsan.
Calanku ka soo qaadayey. Marka gacantii baa la qaaday oo laga dhigay inuu niqaabkii ka qaaday. Marka teknoloji baa laga shaqeeyey. Anigana taas kama fiirsan bahayd. Walidaalika waxaan leeyahay arrintaas waan cudur daaranayaa. Gabadhaasina cudurdaarka way mudataa inaan wejigayga lasoo qaawin, laakiin loogama cudur daaranayo inuu calanka Israa'iil dusheeda yaallay oo nin Israa'iili ah oo Falastiin soo laayay ay la heesaysay. Hada shayun aakhar. Laakiin arrintaa inay dhacday waan ka cudur daaranaya, ma dhicin bahayd.
Kuwii khaladka ee ayaga kusoo biyaa dembigeeda qayb.
Laakiin khaladka weyni waxa weeyaan inay laba heesaysayba ayna kula jirtay. Mid labaad baa jirta oo dhalinyaro waxaa jira, dad waxaa jira mulxidiin ah amba cilmaaniin oo Soomaalida dhex fadhida oo jecel inay culummada Soomaaliyeed iyo dadka shicbiga kala dhex galaan.
Si isugu diraan.
Wuxuu yidhahdaa nin mufakira, wuxuu yidhi haddaad rabtid inaad ummad dumisid, ya waxaad ka dumisaa saddex: qiyamka iyo rumuusta iyo mustaqbalka. Qiyamka dumi oo tacliinta burburi. Rumuustuna waa ayo? Waa culummada iyo mufakiriinta iyo dadka musaqafiinta ummadda daba socoto, dadka u yaree si ay dadku uga baxaan. Qolada saddexaadina waa maxay? Mustaqbal markaa ma yeelanayaan, ka dumo. Marka in beentana la iska ilaaliyo waa muhiim jiddan. Laakiin intaas baan kaga baxayna insha Allah, mawduuciina ku socona insha Allah. Jazaak Allah khayr.